Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabii, saytihiin? Xaaladda caafimaadka? Kusoo dhawaada kanaalka Faadmahaas. Maasha Allah, maanta waxaa idiin wadaa, waa ogtihiin, hadda ka hor muddo hal sano ka hor camal laba video oo waxaa idin soo geliyey oo gacmaha xasaasiyad ay iga hays, ee gacmaha dhan xasaasiyad inay iga gubtay oo maqaarka dhan qolof gacmaha ka kortay, ee gacmaha hilibkiisa maqaarkiisa dhan oo turturay aa idin soo geliyey, oo gacmahayga aad ay cuncunayaan oo cuncun saa'id gacmaha iga naqdeen oo qolof korta ayaka dhan waxaa ku dhahay ee bahdilmeen ee bedelmeen aa idin soo geliye. Maasha Allah, waa soo duceysay, soo duceey idin waa soo duceyseen. Gacmaha maasha Allah hadda way roon yihiin sidii ebel, 100% way ka wanaagsan yihiin, 100% xataa dhahaa. Intaan barnaamijka ugu gudagal, hadda waxaa rabaa afaar yar aan gacmaha marinayo inaan sameeyo. Sidaas darteeda intaa isheeg oo barnaamijka u gudagelin, haddaa nagu cusub tihiin subscribe saara. Waxaan rabaa qofkii barnaamijka hore u fiirsaday hore u fiirsaday, laakiin qofkii hadda barnaamijka cusub oo kale gacmaha siday ahaa jireen inaad tuso insha Allah iyo siday hadda noqdeen isbedelka insha Allah. Waa kana.
Rabaa inaan rugo. Hadda ujeedin saasay yihiin gacmaha. Okay, waxay aad uga badaneen inta yar ee kaamirada qabahaysa, inta kale xoogaa way roon yihiin. Wax yar wuu gaagaaray cuncunka, laakiin saa'id ma aha. Insha Allah hadda waa rugeynaa.
Fiiri.
Saasay yihiin gacmaha. Okay, waxay aad uga badaneen inta yar ee kaamirada qabahaysa.
Oo ujeeda gacmaha si ay u balsan yihiin sug. Hada ujeedin.
Sawiraan ka qaadad sidee noqdaan ayaan
Say gacmaha u balsan yihiin ujeedin. Inta yar ee kaamirada qabahaysa bisa gacmaha ka bololeen. Okay, inta yar, inta gacmaha intoodan dambe dhanna way fiican yihiin, laakiin halaha markaa barnaamijyada qabanaya ee kaamirada iga qabato intaasay gacmaha kaga go-een. Okay, hadda waxaa rajeynaa see yihiin gacmaha inaa arkaysiin. Marka waxaa rabaa hadda sidii oo takhtaraa tage Ilaahay uga caafiye, sida gacmahayga xoogaa xoogaa ay naqdeen aan rabaa in hadda inaan idin tuso, iyo mask yar oo gacmaha lagu talagalay aan rabaa inaan hadda sameeyo. Waa ujeeda gacmaha saas ahaa jirin, qofkii ku cusbaaya hore u fiirsan fiideoga insha Allah. Hadda marka gacmaha see noqdeen idin tusaa, maroonaadeen mise sidooday yihiin. Hadda gacmaha waa kanaa. Okay, ujeeda taxubtii way ka daadatay, ujeeda taxubtii kulli way ka daadatay, ujeediin. Dhaabicii oo meel dheer ah wuu ku yara dambeeya, meelihii nabraha ka dhammaaday oo kale ma arkino, calaamadihii xoogaa yar ku yaalo, laakiin daawooyinka weli iima dhammaanin. Okay, xasaasiyad waa qofkii xasaasiyad af Soomaal maxaa la dhahaa? Cuncun saas lee la dhahaa, ma meesha oo ku cuncunayso oo saas loo hoqaayo aa ka wadaa gacmaha saas igaa gasha hadda. Laakiin alxamdulilah sidii ebel 100% way ka wanaagsan yihiin, shaqo iskuma laha ebel iyo hadda oo hadda maasha Allah taxubtii wixii dhan waa ka daatay. Wixii i dhibaayana wax badan waa soo ogaaday, waa wax aad u dhib badan waxyaabaha i dhibaayo oo wax meel kasta ku jiro waaye. Maado ayaa i dhibaysa, waxa gacmaha iyo sas iyo go-ayaan. Doctoorkaa tage, doctoorka wuxuu i yiri isheeg maadada magaceedaaba iga dhumay, maadadaas ku dhibaysa waa maadooyinka waa waxyaabo badana ku jirtaa, xitaa digsiyada cuntada lagu karinaayo digsiyaal kamid eh way ku jirtaa uu dhahay doctoorka. Furaha albaabka lagu furaayo kaleenta maadadaas way ku jirtaa uu dhahay. Sidoo kale waxay ku jirtaa cuntooyinka, ma arkinoo cuntooyinka gasac la gasacdeey oo inay halaabaan la diidayo, maadadoo lagu daro ma aragta oo cuntada halaawiga ka ilaalinayso, maadadaas way ku dhibaysaa halee dhahay. Maadadaas anay dhibayso meel walba ku jirta, cuntooyinka waa lagu daraa, digsiga qaarkiis markaa la sameynaa waa lagu daraa dhahay doctoorka. Waa marka maadadaas waa waxa dhibaayo oo wixii cuntadii ku jirta haddaa cuno kale, gasac malaayo kale haddaa soo gato, nyaayadan oo gasacaysan oo kaleenta haddaa soo gato kale, waxyaabaha oo qaarkooda oo gagasacaysan oo kaleenta oo inay halaabaan la diidayo kaleente haddaa isticmaalo, wuu kacaa cuncunka. Okay, wuu kacaa. Marka xataa shaambooyinka oo lagu qabaysanayo, shaambooyin kaleento hadda oo natural ah soo gatay oo isheeg oo wax barfuun lahayn, si oo gacmihii iyo ugogo-in oo isheeg oo caadigood ugu soo naqdaan. Okay, marka wax weyna ka dareemay alxamdulilah. Hadda waxaa rabaa inaan maaskigan isku dardaro oo idin tuso. Kuley waa mahadsantihiin intii isoo duceysay ayaantii, si fiicana video soo duceyseen, ducadiina way dhalatay maasha Allah. Wixii i dhibayay hadda kuley waa la gartay, inkastoo wax aad layskaga ilaali karo oosan ahayn oo meelo badan oo ku jiro, laakiin hadda waa dadaalay. Okay, waa dadaalay inaan waxyaabo badan iska ilaaliyo oo waxyaabo badan oo kiimikooyinkaas ku jiraan iska ilaaliyo. Kiimikadaas waa waxay dhibayso, maado waaye, maadadaas ay dhibayso. Marka insha Allah hadda howlgalaynaa. Waxaan rabaa inaan mask yar oo gacmaha loogu talagalay aan sameeyo, horna oo umarsana gacmaha. Okay, insha Allah marka waxaa sameynaa Waxaan sameynaa hadda ee qalabkii riska ah gacmaha aan mari lahaa aa isku dadaraa. Inta waxaa ku haystaa gram flour. Gram flour af Soomaali waxaa lagu dhahaa shumburo. Gram flour, malab ama honey, orange peel waa isheeg khubka oo liinta oranjada ma aha, bambeelmada ma aha, waa mid kaleento oo oranjada oo liin macaanta af Soomaali. Kule waa mahadsantii, thank you. Ayaana idin weydiiyey liinta oranjada ama burtuqaalka oo afka Carabi lagu dhahaa maxaa isheeg oo af Soomaali lagu dhahaa liin macaan ay dhahdeen. Marka mahadsantihiin, liin macaantaas waaye. Kule liin macaan oo kasiinaha dhahdeen, liin orange, liinta oranjada ah waaye, qubkeeda waaye, ayada dhan maaha, waa qubkeeda caadi. Liinta waa soo gatay, aan liinta gudaha laga cunay, qubki waa kan. Okay, vitamin C aad u fara badana ku jiro, qubki iyo maqaarka oo dhintana korka way ka qaadaysaa. Inta waxaa ku haystaa charcoal powder, waa dhuxusha. Okay, waa dhuxusha, maasha Allah. Whiteninka aad u fiicantaa, nadiifinta korka aad u qurxinaysaa, maasha Allah. Waxyaabaha charcoalka laga sameeyay baqaali waa, suuq markaa laga soo gadaayo. Okay, ama af Soomaali dhuxul waa dhuxusha caadiga ahayd. Okay, powder waa hadda ani waa soo shiido dhuxush, waa tana, waa ii taalaa, waa idin tusaa, waas waa ii taalaa. Okay, waa soo gaday, waa shiiday, dhuxushaas waaye. Inta waxaa ku haystaa turmeric powder ama haruuda, haruud. Okay, intan waxaa ku haystaa yogurt, sidii gacmaha iyo sheeg nafaqa darada iyo waxaas ugu baxdo oo gacmaha usoo nuuraan xoogaa yar, iyo rose water, biyaha ubaxa. Intaas waaye, waa isku dardaraa. Marka hadda wax sharaxaad ma idinka siinaa qalabkan waxtaryaashooda, maadaama video kuu hore aan hadlay, sharaxaad ma idinka siinaay. Waa isku dardaraa qalabkiaan isku dardaraa hadda. Waxaa soo qaadanaa gram flour, af Soomaali shumburo, shumbura lagu dhahaa lii dhahay. Gram flour Soomaali waa laga helaa, digirteeda waa laga helaa, waa la shiidaa le digirtaas oo gram flourka le waaye, digirtaas le waaye oo la shiiday. Gram flourka waa half qaado oo gram flour ah ama shumburo. Hal qaado wax yariis dhiman oo orange peel ah, orange peel powder iska dheh. Budo markay tahay powder la, laakiin qofkii waa aday oo la shiido budo ah ka dhige. Waxaa kaloo kusoo darsanaa wax aad u yar u yar farta iyo suurka inta lagu soo qaada ah oo turmeric ama haruud ah. Keema iska badinayo, wax yar le karaba ay ka dhan. Inta waxaa ku haastaa dhuxushi oo budada ahayd, waa dhuxusha caadi ah. Wadankaa joogta dhuxushiisa aa haysatid isticmaal, insha Allah. Dukaanka kasoo gada, ana ayaan dhanaa raadina, alxamdulilah haddaa soo helay. Waa dhuxusha caadiga oo Soomaaliya cuntada lagu karinayo, waa charcoal powder, insha Allah. Budada anaa ka dhigta, waa midda hadda idin tusaayay. Blenderka waxaa ku shiidaysaa oo waxyaabaha qalalan lagu shiido. Okay, waa ku shiidaysaa, daana powder ku noqonaysaa. Hee, hal qaado oo yogurt ah ama caanaha garoorka oo adag waaye. Okay. Hee, qajaarka moorkana lagu gelinaa. Okay.
Please, please.
Hadda hadaa gelis waa biri, waa uraa ilaa biri hadaa ilaa hadda oo la geliyo caaga waa ku uraa biri. Biri marka iskoolka aadaysaa lagu shubaa. Okay, nina inta ii jooga asxaabee, ma fahanteen? Iska sabra please, aldhooya nin oo wax fiican weydiisto camal. Waa ujeediin, intaana ku isdhexgelina, markaa isdhexgeliyaa rose waterka kusoo shubaa. Waa ujeedaa, biyaha ka dhigin, dhow kaa daadaadana haddaa biyo ka dhigtid markaa sameynaysid. Kee si fiican isku dhexgeli gacmahaada, gacma cadcadoo quruxa kaaga dhigaa oo huurhuursan, wasaqda iyo daxashana wuu kaa ridaa.
Anad gacmaheyga dhaawac aad u adag ay qabeen. Waa idin tusa bakaas in idinkaga sheekay ma u baahna, si u haleysnaayeen waa aragteen. Ka ciyaar ciyaar ma aha. Kaa gacantaa marine alaabtan hadda soo qaada, gacantaa marnaa caadi. Koo hore masaaj ku sameyna, markaas kadib caadi u marinaa. Okay, gacmahaada koo hore markaa inaa maris rabto inay dhaqan yihiin, waana koo hore iska soo dhaqay, gacmaha inay dhaqan yihiin. Okay. Okay, si fiican u mari, meel walba gaarsii. Meel walba mari ilaa kor. Okay, insha Allah dhammaantiisa soo wada marinaa, waa isku soo naqanayna. Labada gacanaa soo marinaa, waa isku soo naqanaynaa. Waxaan kusoo haynaa qiyaastii 20 ilaa 25 daqiiqa camal kusoo haynaa. Markaa gacanta saas u mariyo, markaan inoo soo kharala isku soo naqanaynaa. Waxaan rabaa inaa idin tuso gacmaha. Ya meesha ka carar, meesha ka carar, waa ujeediin. Saasa suubinee. Masaaj ku samee gacantaada, qiyaastii 5 daqiiqo ku masaajee. Sidoo kale waxaa ku masaajeynaysaa meelahan oo dadka qaarkood kama madoobaado. Okay, markaa wax marsanaysid masaajee, masaajada u badi si korka kale uu ekaato oo gacmahaada hal nooc u noqdaan. Dadka qaarkood waxa waaye korkan inta caadi wuu cad yahay, kan iyo kanna maadoob ka yahay. Marka sidaas darteeda masaajada u badi meelahan, masaajada u badinaysaa, saasa dhehaysaa. Okay, saasa u badinaysaa. Insha Allah waa soo masaajeynaa. Markaa masaajeey kadib haddana caadi u marinaa, 25 daqiiqa suga, kadib waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaab, waa isku soo naqanay. 25 daqiiqa kadib waa soo dhaqay gacanta, ujeediin inaa nadaafad hadda xoogaa laga dareemayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadoo gacantaa gacan caadi u fiyow ahayn, waa ogtihiin gacmaha rafaad ee soo mareen, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa iska soo dhaqid, baby lotion yar wixii ku yaala iska mari. Okay, igu soo daatay, waa igu batay intaa rabi ka badanoo naqday, laakiin dhib male, si fiicanaa u marinaa. Waa kaasaa kareem yariisaa mariye oo isheeg gacmaha markaa wax ma marisid oo waxa uga baabi'inaysa isheeg qaleelka. Kareem hadda ku aaline saliidda saytuunka ama midda qumbaha iska mari insha Allah. Waa ujeediin, waxaa rajeynaa inaad si wanaagsan u heli doontiin. Waa ujeediin gacantaas u bahdilneed, waa ogtihiin oo isheeg qolof iyo dhibaatada ilaa hadda way ka muuqataa oo 100% ma ka wada bixin, laakiin bukitaankii iyo qoloftii badneed iyo wixii oo dhan wuu ka daatay, waa ujeediin. Laakiin hadda maasha Allah wax la fiirin karo waa oo macquul ah. Okay, jida maxaa kaloo nidhaahay, fi amaan illah. Ducadiina way dhalatay, waa mahadsantihiin. Thank you ducada ay soo duceyseen, thank you ayaa idin leeyahay. Fi amaan illah.